Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga, Tottenham oo wacdar ka dhigaysa, Tonali mar kale ku yaacday, update-yo kale, kooxaha kale ee waaweyn oo durba ayagana suuqa caawa wax ka raadinayo waa kula wadaagi doonaa. Koobka adduunka kama marna, saaxiibyaal. Waxaan kusoo daa xitaa ciyaarta waxaan islahaa dhammaad waa Senegal iyo iska sugaan islahaa israaci, laakiin maxay kugu taallaa, comeback lagu sameeyey. Hadda extra time ciyaartaas aaday, 2-2, 2-0 ay lahaayeen Senegal ayaa laga soo laabtay. Haddaba saaxiibayaal, aa ku hormaro intaana suuqa kala iibsiga gudagelin, xulka qaranka Ingiriiska caawa ciyaartii ay ciyaareen iyaga laftirkooda caawa way sigteen Ingiriiska. Goolka koobaad waa lagu bilaaba, saaxiibayaal. Qeybta koobaad ciyaarta 6 daqiiqa markay maraysaba darbaa looga shuba, saaxiibayaal. Daafacyada Ingiriiska iskama warhayaan, way ka faa'iidaysteen Congo DR, saaxiibayaal. Weliba Congo DR caawa waxaa si fiican u ciyaaray goolhayaha xulka qaranka Congo DR, saaxiibayaal. Ninkaas si fiican u ciyaaray, waxa uu goolal badan ka badbaadiyey ninkii Bellingham ahaa, laba jeero ka badbaadiyey. Harry Kane, every player wax walba soo tuuray. Qaybta koobaad bandhiga cajiib cajiib uu qaatay, saaxiibayaal. Qaybta koobaad intaysan dhammaanin xitaa waxaa jirta fursad soo martay xulka qaranka Congo DR, taasoo banaanka Wan-Bissaka inta soo dhigay Wissa uu birta ku dhuftay. Wissa cunay maahane, 2-0 hadday gey lahayeen Ingiriiska xaaladdaa ku adkaale, difaacay sii adkeysan lahayeen nimankaas, laakiin birtaasaa badbaadida caawa Ingiriiska. Qaybta labaad markay soo laabteen, saaxiibayaal, Ingiriiska waxaa shafka u garaacday Harry Kane. Xul walba waa inuu leeyahay star xaaladda markay ku adkaato shafka u garaacan kara. Faransa haddii Mbappe shafka u garaacanayo, Messi Argentina shafka u garaacanayo, Haaland Norway shafka u garaacanayo, saasoo kale waxaa la rabaa ciyaaryahan shafka u garaacdo xulkaaga. Ninkan waa ninka xulka shafka u garaacday, saaxiibayaal. Isaga ayaana guusha farta ka saaray. Isbedelka weliba wuxuu imaaday markii macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel uu ciyaartooy qaar bedel ku sameeyey, saaxiibayaal. Waxaa jirtay inay soo galeen Anthony Gordon iyo Bukayo Saka. Saka waa soo gala maahane wax saasa ma sameynin. Gordon laakiin shaqo fiican qabtay. Eze xitaa wuu kusoo daray, wuxuu bixiyey right back iska bixiyey ninkii Rice ahaa lahaa duwatag wax badan isagaa isqaldaya maahane. Rice iyo Elliot Anderson maba isla ciyaari karaan. Ciyaaraha kooxaha tightka kaa galo hal ninaa kugu filan, laba kubad abuuraa u baahan tahay. Bellingham sideed u isticmaali kartaa, Morgan Rogers kusoo dar, Eze kusoo dar, markaas kubad badan oo attack fiican ay heli lahaayeen. Laakiin wuxuu sameeyey markii uu dareemay in goolkii soo noqon la yahay Harry Kane, saaxiib yaal, kubad Gordon uu soo crossay madax la helay, taasoo ka dhigtay ciyaarta 1-1. Dhamaadka ciyaarta intaa ay extra lislama aaday waxaa dhahay Harry Kane, kadib markii kubad kale oo Gordon, saaxiib yaal, uu u baasay Harry Kane uu gool gantaal mu ahaa, 2 gool iyo gool. Xulka Ingiriiska sidaas kusoo baxeen, saaxiib yaal. Automaticna next gameka xiga ayay isku diyaarinayaan inay ciyaaraan. Marka Ingiriisku waa soo baxeen, saaxiib yaal, let's go, banaankay yaalaan caawa durba. Waxayna shab isdheheen, saaxiib yaal, xulka qaranka Mexico oo guul soo gaareen xalay saaka aroorta guuleysteen ayaa iyagana isku aadeen, saaxiib yaal, oo martigeliyaasha. Marka Mexico iyo Ingiriiska waa isku soo baxeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, intaa haddaa kaga tago bal ciyaartaa dhacday caawa, saaxiib yaal, hal qodob oo kala sii raacaya oo ku darsaday wiilka Kobbie Mainoo ahaa. Weli waxaa lagu leeyahay xulka qaranka Ingiriiska sideed cayaaryahan oo qadaxa uu soo xushay macalinka, ninka keliya ee aan hal daqiiqa helin waa Kobbie Mainoo. Dhammaan ciyaartooyda kale xulka qaranka Ingiriiska waxaa leeyahay chance ku wada ciyaaraan way wada heleen. Wixii uu soo wado dhan waa ciyaarsiiyey, hal wiiluu ku dhageystay, waana ninkaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kobbie Mainoo. Waa la fahmi lahaa wuxuu ku haystaniyo taya ahaana kama liito raggaas. Wiilka muxuu usoo lugoyaa laleeyahay haddii uusan u ciyaaraynin, uusan aaminsanayn, muxuu usoo lugoyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Caawan mar kale ahayd uu kursiga keydka ku dhamaystay Kobbie Mainoo. Intaa kaga taga, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga geeya caawa. Caawa Tottenham mar kale naga yaabsata, saaxiibayaal. Tottenham sanadkan horyaalka isku diyaarinaysa, aniga si kale ma dhihi karo. Tottenham caawa mar kale ayay rikoor kala samaysay. Xalay haddii ay la wareegeen Mateus Fernandes xilligan oo kale aan dhehaynay waa la tageen, caawa haddana waxay la tageen saxiix weyn, blockbuster waa saxiixan, waa Sandro Tonali. Xidig ay jecleed koox walba oo weyn inuu safkeeda qayb ka noqdo ayay qaateen, saaxiibayaal. Waxaanay ku qaateen 100 milyan oo pound, ha oo u dhiganta 116 milyan oo euro u dhiganta, saaxiibayaal. 92.5 milyan cash u bixinayaan. Sidoo kalena 7.5 milyanta ka dhiman boqolkane add-ons looga rabaa, taasoo ka dhigan in 100 milyan looga cunay.
Sandro Tonali, saaxiibyaal. Qandaraas cusub oo saxiixaya ninkan waxaa lagu leeyahay Juun dhexdeedii oo heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana ninkan soo xerogeliyey macalimu De Zerbi. De Zerbi isagaa taleefonka kala hadlay, ku qanciyey inuu kula soo biiro Tottenham. Waana muuqataa, saaxiib yaal, ballantii waxaa lagu leeyahay ee ka qaadeen De Zerbi maamulka Tottenham ayay hadda u fulinayaan. Waxay ahayd ballantii uu gelayay: kooxdan aniga waa isku dayayaa inaan badbaadiyo. 6 sano miyaa u saxiixa inuu kooxdan joogayo? Wuxuu dhahay kooxdan waa badbaadinaya, wuu ku dadaalaya sida u badbaadin lahaa. Markay badbaado waxaan rabaa in si hagar la-aana suuqa la iigu dhiso, ciyaartooyda aan dalbadana la ii keeno. Mid labaada la keenaa ma jirto, lacagta bixiya kaan dalbado. Confirm ay dheheen. De Zerbi hadda waa talinooya, wuxuu leeyahay hebel halii keeno, soo qabta, hebel kale hala keeno. Van Hecke ka bilaabo horta, wiilkeygii difaaca qayb dambe Bruni ka soo dhisi lahaa keena, laba free ah, saddex labadana ku dar, shan saxiix, goolhaye ku dar, lix saxiixay marayaan. Waa saddex difaaca, goolhaya afar, labadan qadka dhexaa, Elliot Anderson iyo aan dhehe Mateus Fernandes iyo weliba ninkaa kale lagu magacaabo Sandro Tonali, taasoo ka dhigan lix saxiixoo marayaa, saaxiibyaal, oo ay I think saddexa free ah, saddexna lacag waay. Saddexda lacagtuu ka bixi midna 50 milyan oo ku fadhiyaa, waa daafaca dhexe, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay soo qaatay ee Van Hecke, halka labadan nin oo kalena 180 milyan, 185 milyan ay ku fadhiyaan, 100 milyan oo Tonali iyo 85 milyan oo xidiga kale ee Mateus Fernandes. Saaxiibyaal, shaqaa weli sii dhimana lagu leeyahay. Garbaha haddana weerarka waa lasoo dhisaa. Ha aday shaqa kuu taallaa. Weliba aniga De Zerbi waxaan ku leeyahay horyaalku isku dhisayaa, ciyaartooyda dhan Premier League laga keena, never banaanka wax laga keena weli muusa qaadanba. Weli Premier League uu sii rabaa, saafin hoo rabaa, Kudus oo garab ka ciyaari kara usoo laabanaa. Ya ninkan number 9 bisha kusoo darsadhe, wax kaloo kaa maqan male, hal garab oo midigina soo raadso, xisaabta waa isku aadan tahay. Marka Tottenham, saaxiib yaal, aniga gacana u taagay. Newcastle United, saaxiib yaal, iyagana here we go. Ciyaaryahan lagu magacaabo Toure ayay kala tuureen, saaxiib yaal, kaasoo garabka ka ciyaara ayay kasoo qaateen kooxda Hoffenheim ee dhanka Jarmal ka dhisan, saaxiib yaal. Wiilkan isaga garbow ka ciyaaraa iyo we go waay, waa soo qaateen, saaxiib yaal, waxayna rabaa inay ku buuxiyaan booska Gordon uu ka baxay. Ninkaan usoo qaateen 50 milyana looga cuno, lacagay hayaan mugta laga yeeli maaye, 50 milyana wiilka looga qaatay, saaxiib yaal. Tourena ugu dambeyn waxuu kusoo biri doonaa Spurs soo tijaabada aan dhehe Newcastle United soo tijaabada caafimaad ugu maro. Iyaga laftirkoodana saxiixii ugu horreeyey kana noqdo, saaxiib yaal. Weliba mid kaloo qad dhaxane barnaamijkiisu wuxuu guda jiraan, saaxiib yaal, gabagabeyntiisa leeyahay. Marka dhalinyaro yar yaray rabaan inay dhistaan Newcastle United, magac weyn dhan buu u goynaynaa inay sababta beriga taga. Marka wiilal yar yar ay dhisanayaan sida hadda ay go-aan ku gaareen Newcastle United. Ragga lacagta lehna waa la gadayaa. Tonali bixitaankiisii caawa Guimaraes inay saameysana waa suuragal, hadday rabaana waa iibinayaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, caawa war kaloo weynaa soo baxay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si toosa ula xiriirtay kooxda Manchester City, waxayna u bandhigeen inay iibsadaan xidiga lagu magacaabo Camavinga. Manchester City waxaa lagu leeyahay qadka dhexe inay xoojisay rabtaa, sidaa daraaddeed hadda waqti xaadirkan waxay wada xaajood kula jirtaa Real Madrid oo ciyaaryahanka ay ku qaadanayaan. Jose Mourinho saxiixa la leeyahay ninkan inuu fasax yahay, alla gadow dhaa ninka, aniga xaggayga waa ka fasaxan yahay. Marka, saaxiib yaal, Camavinga Manchester City aa loo bandhigay, Cityna wada xaajooday kula jirtaa oo ninkan aad bay u xiiseynayaan. Xitaa waqtigii Pep Guardiola uu joogay, Camavinga waa uu jeclaa inuu keeno garoonka Etihad Stadium. Ciyaaryahan Bruniga ciyaari kara, lugta bidix ku ciyaara, inkastoo aysan taageerayaashu inta badan jecleen, haddana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay wiilka Real Madrid way ka takhalusaysaa, Manchester City ayaana loo bandhigay, saaxiib yaal, si ciyaaryahanka u qaataan. City ayna waxaa laga dabacsan yahay, u malaynayaa in laga soo qaato ninkii Rodri ahaa, jeg laga soo siisto qadka dhexe si loo dhigo. Marka Real Madrid toosay wada xaajood ula gashaa leeyahay Manchester City, saaxiib yaal, Camavinga. Haddii ay jiraan kooxo kale oo Camavinga doonayane, marka waxaa laleeyahay diyaar u tahay Real Madrid, tartan wayba rabi lahaydba si ciyaaryahanka ay lacaga fiican ugu helaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa dalabkii ugu horreeyay ee rabtay inay ka gudbiso xidiga lagu magacaabo Alex Scott, kaasoo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouth warkeeda way cadeysay dhowaan, saaxiib yaal, waxayna sheegeen inay ciyaaryahanku uusan iib yahin. Arsenal la xiriirtay shalay sida barnaamijka idinkugu sheegay, saaxiib yaal, waxaana lagu wargeliyay ciyaaryahanka inuusan iib ahayn oo ay rabaan inuu hal sano oo kale sii joogo, kadibna ay ku xiraan lacag lagu burburin karo qadaraaskiisa sanadka dambe. Laakiin United ayaa isku dayeysa leeyahay ciyaaryahanka inay dalabka ugu horreedu gudbisay, sida Indicale ay warinaysa caawa, saaxiib yaal. Waxay leeyahay xidiga United waxaa loo fahamsan yahay in 60 milyan dalab ah ay u gudbin doonto.
Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, balse waxaaba lasii aaminsan leeyahay in dalabkaas ay soo diidi doonto kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Manchester United shit ay noqotay, lacag inay dhiibaan ma raba. Intee lacag ku ciyaaryahan ku arkaysiin? Marka caawa marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkaasay diyaarinayaan inay dalabkii ugu horreeyay ka gudbiyaan Alex Scott. Alex Scottna haddii ay Bournemouth ogolaato inay iibiso, kooxaha sida dhabka u doonayo Arsenal number one ka ah, saaxiib yaal. Sidoo kale Liverpool uu joogo macalinkiisii horene ayna wuu xiiseynaya, laakiin United inay ku fara adeegtay rabtaa. Laakiin lacagta ninkaa way badan, realitygana idiin sheegaya, sababtoo ah ciyaartooyda qadka dhexe sanadkan la iibsada boqol boqolkii madaxa ku hayaan 80 ninkaa ma ka yaraanayo. Aanay hadda iga qoraba 80 iyo above loo noqona maane, ninkaa ka yar ma noqonayso. Marka Alex Scott aragna, saaxiib yaal, asna sheekadiisa meesha ay ku dhamaato. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa doonaysa leeyahay soo qaadashada xidiga Mason Greenwood lagu magacaabo, saaxiib yaal. Xidigii hore ee Manchester United usoo ciyaara, saaxiib yaal, haatan Faransiiska ka ciyaara ayay doonaysaa Atletico de Madrid inay kasoo qaato kooxda uu joogo, saaxiib yaal, ee Marseille. United, saaxiib yaal, waxaa aan dhehe cidda xidiga lagu magacaabo Atletico de Madrid waxa ay haatan wadaxaajood rabtaa inay la furto wakiilka ciyaaryahanka. Marka horena waxay rabaan inay horta ciyaaryahanka heshiiska shaqsiga la gaaraan. Markay ciyaaryahanka is aqbalaan kadib ayay la xaajoon doontaa laleeyahay kooxdiisa. Ninkaa waxay ku qiimeysanaysaa kooxdiisa lacago 50 ilaa 55 milyana, sida horey Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, saaxiib yaal. Marka Mason Greenwood waa suurtagal in dhanka iyo Atletico de Madrid uu ku biiray, saaxiib yaal. Horeyna Getafe usoo ciyaaray oo horyaalka Spanish ka ciyaarta oo amaha lagu siiyey waqtigii Manchester xaaladda adag ay ku qabsatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Borussia Dortmund wax wada xaajood ah ilaa haatan lama gelina leeyahay xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, oo dhammaadkii xil ciyaareedkii hore ay mar la xiriireen iyagoo ku wargeliyeen inay doonayaan inuu kusoo laabto gegada Signal Iduna Park, balse haatan waxaa leeyahay wax wada xaajooda lama furna. Sababta ugu weyn waxay tahay leeyahay, saaxiib yaal, xidiga weli wuxuu aaminsan yahay inuu mushaaraad badan heli karo. Saa daraadeed way ka gaabsadeen leeyahay, waxay sugayaan suuqa gabagabadiisay ku gaadayaan. Haddii uu waayo wax uu ku biiro, ayagaa meel u taagan hadhow. Marka waxaa leeyahay nin dhowr malyan qaado, bandhigaaga siduu noqdana bonusa lagugu darayaa, laakiin wax kala kuuma hayno. Markaas marka suuqu soo xirmi rabo, isagaaba xaafadda buu jiifana, waa inuu shaqaysto waaye. So markaas waa suuragal inuu ku biiraa laleeyahay Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ma rabta haddeertaan ciyaaryahanka maadaama uu free yahay, aansan lacag ku bixin, hadda lacag badan oo mushaaraadna u ballan qaada ma rabtaa laleeyahay, saaxiibka. Marka ninkii Sancho ahaa banooniba ma uga cadaba, isagu beese uga caddaa. Marka hore number one lacagaa number one u ah. Marka Sacuudiga le miskaado, Sacuudiga xitaa inay lacagta u ogoleynaa suuragal isleeyihin ninkaan nin lacag lagu quuri kara ma aha. Marka Sancho, saaxiib yaal, gambar gaaban ugu fadhisaa leeyahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Dhan kale, saaxiib yaal, sida David Ornstein uu xaqiijiyey caawa, maamulka Manchester United su-aal waxaa jirta la weydiiyey maamulka United sidee wax u rabaan, maadaama ciyaartooydii ay rabeen suuqa dhammaan ay kooxa ku kala biireen, sababtoo ah raggii qadka dhexe United ay calaamadeysatay xagaaga. Waxaa la lahaa United qadka dhexe shaqay ka qabanaysaa, suuqa busy ku noqonaysaa. Elliot Anderson number one, Tonali number two ah, Matheus Fernandes, saddexdiiba waa yaaceen. Labana Tottenham qaadatay, midna Manchester City qaadatay. Dhibka haysta Manchester maxay tahay? Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, arrin aniga xitaa iga qosliyay. Maamulka United wuxuu dhahay go-aan waxay gaareen cayaaryahanka keliya dhaho Manchester United bisaan u ciyaarayaa keliyahay soo qaadayaan. Haye, oo cayaaryahanka mushaaraad iyo waxaas inuu ka hadla lama rabaaba, waa inuu doortaa keliya Manchester United aa u ciyaaraya, Man United bisaa rabaa. Hadda Man Unitedaas, walaalayaal, hadda ma noolo. Man United la dhihi jiray tan lee rabaa waa tii Sir Alex guulaa loogu imaan jiray, hadda ma jirto. Marka hadda waxaa la rabaa in waxa farsamo lagu daro. Marka nimanka wuxuu leeyahay, saaxib yaal, waxaa sanadkii hore ay heleen Mbeumo, Cunha, Sesko, ciyaartoydaasi number one iyagay doortay. Xitaa kooxii kula tartamaya waa Manchester waa iskaga carareen, sababtaa Man United doorteen. Ciyaartooy noocaas oo kalaa bisay rabaan uu leeyahay inay soo qaataan. Hadda maxaa suuqi ku haraa? Marka suuqi wax ku haraa male. Alex Scott hadda ordayaan, isagana war waxaa arkaya ah walaashiis miyaa gabar ay qaraaba yihiin miyaa mase walaal dhab miyaa ma aqaane waxay tahay luu leeyahay gabdhaha Manchester United kabtanka midda u ah, isaga adeerkiis miyaa dhala ma aqaan, noocaas waay. Marka iyadaa keenayso fani waa suuqa Manchester. Marka maamulkii warka waa la dhahoyaa maal David Ornstein caadi weriye, saaxiibyaal, oo wariyaha dhanka suuqa kala iibsiga Ingiriiska aada ugu xeel dheer. Marka taana waa la xaqiijiyay, saaxiibyaal. Marka Manchester ninkii dhaho Manchester bisaa rabaa la soo qaadanaysaa, hudhay la soo aruursaysiina laya. Anigana ciyaartooyda fiifiican oo dhan suuqa waa ka yaacayaan. Baleebaa doorta, Baleba lay raadsada. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka soo qatimaya caawa wuxuu yahay, saaxiibyaal, Jurgen Klopp wuxuu u taagan yahay inuu shaqada kala wareego ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann.
Nagelsmann waxaa leeyahay saacadaha soo socda waxay u badan tahay in shaqada laga ceerin doono Jarmalka. Isagu waa diiday inuu iscasilo. Macallimiinta qaar waa iscasileen, kii Holland oo kale waa baxay, midkii Scotland, dhammaan macallimiinta soo fashilmo oo dhan waa iscasileen. Kan wuxuu taagan yahay meel muu socda, aniga Jarmalka waa bariiskayga meesha ii yaallo. Laakiin waxaa leeyahay saaxiibiya, maamulka Jarmalka xiriirkiisa hadda arrintiisa wadaan ka fadhiisanayaan. Kloppna way la xiriireen. Klopp yes uu dhahay, aniga waa qabanaa xulka, diyaar ah waa dhahay, waa idin qabanaa. Marka Klopp waa xulalkuna moogtahay, shaqadooda waa iska fududahay, alaabtiisana agaasimahana wuu ku wada karaa kooxda, tanna waa isku wadan karaa moogtahay, labada waa isku xaysan karaa. Marka ninkii Klopp ahaa ayaa sugaya, waa confirm shaqada ninkaa ka qaada uu leeyahay, kadib aniga diyaar ahay. Marka xulka Jarmalka aan leeyahay, maamulka Jarmalka ee ciyaaraha xiriirkooda laga war sugaya saaxiib. Anytime uu news kala soo dhici karaa. Haddaa aragtaan sidii hadaaye aa qaybta comment igu soo qorteen Tonali, sababta barnaamijka ka horreeyay aan waxaa idin dhahay Tonali qarka u saaran yahay Spurs, kadib waa idinkii comment igu soo qoreen. Barnaamijku waa naga dhexyaa. Marka qaybta commentiga wixii update aan idiin sheego, wixii iska bedelo igu soo reeba saaxiib yaal. Habeen wanaagsan aad leeyahay. Ciyaartii kalena aad deertaan extra time aan isla aaday, ma sugi karin, xilli dambe nagu noqonay saaxiib yaal. Berri ay noo ballan insha Allahu tacaala.